Rabaa inaan uga digo, inaan u sheego shaqadeenni iyo juhdigeenna inaan meel cidlaa ayna ku dhammayn, aysan ku beerdaran haddii Ilah yara subxaana wa tacaala. Waa mahadsantihiin. Marka arrimahaas oo dhan iyo doorashada waddanka, waxyaabaha muhiimka oo la rabo waaye inaan ka hadalno, maalin walba ka hadalno. Haddaata waxaan ka hadlayna xuquuqda gobolka Banaadir. Soomaaliya doorashadeedii oo dhanaa mugdi ku jirta maanta. Waxayna mugdi ugu jirtaa qof iyo laba qof oo rabaan inay ayaga siday rabaan keliya wax u dhigtaan, oo Soomaalida kale oo dhan talada u diidan. Marka Soomaaliya meel walbay joogto inay arrintaas ka dhiidhisaa, bannaanka u soo baxdaa, mudaaharaad suubisaa, ra'yigooda si silmi ah oo nabad ah oo aan wax dumis ku jirin, wax gubow ku jirin, wax jeexjeexow ku jirin. Waa inaan soo baxnaa oon jidkaasi marnaa oon dhahnaa: madaxweynadaas ma laga aqbalayo. Dastuuraa u timid, dastuurka ixtiraam. Sharcigaa u timid, sharciga ixtiraam. Adiga waxaa rabto ma qoro kartid, golo shacabna waxaa rabto kuuma boobsiin karaan, kuuma suubi karaan. Waa inaan dhahnaa oon ka hadalnaa. Haddii kale waxaan sugaynaa inaan ku jirno sanawaad dhibaato wixii aan ka soo tagnay 20 sano ka hor in Soomaaliya loo celshay keenaysa ama dhibaatada noocaas oo kale ahayd. Waxay naga tahay maaha inaan colaad raadinayno, maaha inaan leenahay waxa la burburiyo. Waxaan rabnaa xuquuqdaan leenahay oo dastuurka noogu qoran oo sharciga noogu qoran, waa inaan si nabad u raadsannaa oon u soo baxnaa oon u dhaqaaqnaa. Fadhi iyo taleefon iyo WhatsApp waxa layskugu diro waxuu anfacaya ma leh. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynuhuna, marka dadkaasi soo baxaan oo xuquuqdooda ay soo doontaan, inuu si dimuqraadiyada u ixtiraamo oo u dhegaysto. Waxba ma tarayso ciidan Eritrea laga keenay, waxba ma taraayo ciidan Haramcad la yidhaahdo oo lagu soo dalbado dadka. Maxaa dhaha, ciidamada naftooda waa inay ogaadaan sharciga inay raacaana waajib ku ahay. Amar khaldan hadday raacaan ayagaa lagu maxkamadaynaa. Soo ma ogid wiilkii gabadha iyo ninka ku dila markii mudaaharaadka la suubinayay in asaga horeba xabsiga laga geeyey oo la yidhi maxkamadaha lasoo saara? Ama Haramcad ahaaw ama Gorgor ahaaw ama military kale ahaaw, waxaan sharci ahayn haddii lagu soo diro waa inaad tidhahdaa maya. Waa inaan dhahnaa, maaragtay, waxaas wax la aqbali karo ma aha. Haddaa askari tahay, haddaa ciidan tahay, askarteenna waa jecelnahay, hadday Haramcad yihiin, hadday yihiin maaragtay Gorgor, hadday yihiin militariga, waajibaad loo dhisay oo loo aasaasay oo ay dhaar u qaateen aa jirto. Waajibaadkooda ha soo gutaano. Waa ku ixtiraameynaa, waa inaan ku taageernaa, waa inaan biyo ugu geynaa, waa inaan cunto ugu geynaa. Laakiin markay noqoto dadka xorriyadoodii kabti lagu subinaa ama lagu hor istaagaa ama dad innocent ahaa laydinku dalbanaa, waxaad og tihiin ninka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ciidanaa lagu weeraray. Sharci uma jirin, warranty ma jirin, dastuur may ahayn. Ciidankii weeraray hadday u maleeyaan inay saas ku dhammaatay, waa lala xisaabtamaa. Markuu Farmaajo oo maalinta ugu horeyso ku degtaan lala xisaabtamaa. Haddii sharciga lagula xisaabtami waayo, dadkii ka dilan la xisaabtamaayo. Nin walbo ciidan waa inay ogaadaan middaas. Qof idin adeegsan karta ma leh. Dastuurkaa u dhaarateen, waddankaana u dhaarateen, wixii waddankan maslaxaddiisa ah ka shaqay kartiin bas. Laakiin siyaasad in laydin adeegsado dadkanu ma idinka yeeli doonaan, mana fiicno. Waxaa u dhaarateenna ma aha. Waxaan rabaa meesha inaan uga tahniyadeeyo oon ka ammaano xildhibaanadii iyo sanataradii sharafta lahaa ee muujiyey dareenkooda iyo dhabtooda madaxweynaha inuu fashilmay, hogaanka waddanka uu ku fashilmay maalin Sabtidaa meesha ka muujiyey. Waxaan rabaa xildhibaanada la yidhahdo Xildhibaan Sacdiya oo guddoomiye ku-xigeen guddiga ka ah si gaar inaan uga mahad celiyaan rabaa. Dadka gobolka Muqdisho ama gobolka Banaadir joogo dad dhintay ma ahan. Waa kaaga mahad celinaynaa baraarujintaada, waa kaaga mahad celinaynaa maaragtay tilmaamahaaga. Dagaalkaa Banaadir usoo gashana dadka uga horreeyato Banaadir taalada oo dhisay doontaad ka mid noqon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan xildhibaanadii iyo sanataradii ma tiri karo, sanataray ahaayeen. Sanatar Iftin Baastaa ku jiray, sanatar waxaa ku jiray maaragtay Fartaag, waxaa ku jiray maaragtay sanatar Xildhibaan Aamino, waxaa ku jiray maaragtay Xasan Yare. Dhammaan xildhibaanadu waa ay badnaayeen. Sharafka xildhibaanada difaacdeen, dareenka xildhibaanada qabaanaa muujiseen. Madaxweynahana waxaa u sheegteen, waxaa ku tirahdeen: mudan madaxweyne, ma og tahay hoggaanka waddanka inaa ku fashilantay?
Oo wax xaqiiqo ah oo qof walboo Soomaaliya maanta haddii mikrofon la dhex maro uu ka jawaabayo, uu idinku raa.